Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Sooyaal TV. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo Garowe ku hakaday iyo safarkii Kismaayo oo berri u dhacay. Dowladda Kenya oo ka jawaabtay dacwadii ay ka gudbisay dowladda Soomaaliya. Deni oo diiday dalab ay hordhigtay dowladda Soomaaliya. Xaaf oo war ka soo saaray guddiga ay magacowday dowladda federaalk Soomaaliya ee farsamada Galmudug. Hanti dhowraha qaranka ayaa yidhi 18 milyan ayaa ka maqan khasnada dowladda. Hogaanka Ahlu Sunna oo kulan deg deg ah ku leh degmada Dhuusamareeb, iyo sidoo kale dowladda federaalka oo magacowday guddiga farsamada ee Galmudug. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan. Kusoo dhowaada, daawadayaal, warka Kasooyaal TV. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha 10aad 2019-ka. Diyaaradii sidee wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la filayay inay u duusho magaalada Kismaayo ayaa ku hakatay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Waxaa la filayay inay galabta diyaaradda kasoo duusho Garowe oo ay soo qaado xubno kale oo wafdiga ka mid ah, balse ay suurtogeli weysay maadaama uu wakhtigu cidhiiri noqday. Sababta keentay baaqashada safarka wafdigan ayaa lagu sheegay inay tahay safarkooda oo qaadanaya 3 saac ay ku soo aadayaan xilli habeennimo ah oo aanay ka degi karin garoonka Kismaayo, sidaasna uu safarkoodu berri dib ugu dhacay. Wafdigan ayaa qorsheynaya inay berri u dhoofaan Kismaayo si ay uga qayb galaan xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe. Waxaa shalay ilaa iyo maanta magaalada Boosaaso ka socday kulamo u dhexeeyay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi wasiiraha oo halkaasi ugu tegay inay Deni ka baajiyaan ka qaybgalka xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe. Wararka ayaa sheegayay inuu madaxweyne Deni iska diiday dalabkaasi ay dowladda Soomaaliya usoo marsiisay wasiirada uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan dowladda Kenya ayaa jawaab adag ka bixiyay dacwad ay dhowaan Soomaaliya u gudbisay hay-adda maamulka hawada ICAO ee Qaramada Midoobay. Saraakiishan oo la hadlay wargeyska Daily Nation ayaa sheegay inaysan wax shaqo ah ku lahayn diyaaraddii sida madaxweynayaashii hore ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo dhowaan ka degtay garoonka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxa ay saraakiishu sheegeen in Kenya ay u hoggaansamaysa xeerarka caalamiga ah, isla markaana aysan marna ku xadgudbaynin hawada Soomaaliya. Ugu dambeyn waxa ay tilmaameen in dowladda federaalka ay xaq u leedahay inay qabato diyaaraddaasi, islamarkaana ay difaacato hawadeeda. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan xayiraa saarta Kismaayo, balse waxaa jebisa diyaarad ka timid Nairobi, taasi ay dowladdu ku dacweysay hay-adda hawada ICAO si wax looga weydiiyo dalka ay ka timid oo ah Kenya. Arrintan ayaa sii xoojisay xiisadda labada dal oo markii hore isku hayay muranka badda oo haatan dacwadiisu ay ka furan tahay maxkamadda cadaaladda ee ICJ. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya kulan xasaasi ah u dhexeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wasiiro uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad oo xalay ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Shirkan oo natiijo la-aan kusoo dhammaaday ayaa waxaa diiradda lagu saarayay khilaafka Puntland kala dhexeeya dowladda iyo arrimo ku aadan caleemasaarka Axmed Madoobe. Madaxweyne Deni ayaa ogolaaday in wadahadallo uu la galo dowladda federaalka si loo dhammeeyo khilaafka labada dhinac. Warar kale oo ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in wasiirada ka socda xukuumadda Xasan Cali Khayre ay Deni ka dalbadeen inuusan ka qaybgelin xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, taasina uu ka biyo diiday. Wasiirada la kulmay madaxweynaha Puntland oo kale ah wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad, wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka kalluumaysiga Cabdulaahi Bidhaan, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Cabdulaahi Canshuur Xasan ayaa ku guul daraystay qorshaha ay u socdeen, waxaana la filayaa inay maanta dib ugu laabtaan magaalada caasimadda ah ee dalka ee Muqdisho. Arrintan ayaa sare usii qaadaysa xiisadda haatan u dhexaysa dowladda federaalka iyo Puntland, mana muuqata wax isku soo dhowaansho ah oo labada dhinac ah. Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka hadlay guddiga farsamada maamul dhisidda Galmudug ee xalay ku dhawaaqday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Ugu horreyn Xaaf ayaa sheegay in uu soo dhoweynayo guddigaasi oo ka kooban ilaa iyo saddex xubnood oo matalaya beelaha maamulkaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu la shaqayn doono guddiga farsamada si loo dhiso Galmudug loo dhan yahay. Madaxweyne Xaaf ayaa sidoo kale ugu baaqay shacabka inay la shaqeeyaan guddiga si looga miro dhaliyo dadaalada lagu doonayo Galmudug oo mid ah. Ugu dambeyn wuxuu ka dalbaday xubnaha guddiga ee la magacaabay inay si hufan u gutaan waajibaadka shaqo ee loo igmaday. Waraaqadii uu soo qorayna waxay u qornay sida tan: Markaan qiimeeyey marxaladda ay ku sugan tahay dowlad goboleedka Galmudug, markaan arkay muhiimadda ay leedahay in la dhiso guddi farsamo oo ka shaqeeya in loo dhiso maamul midaysan dowlad goboleedka Galmudug, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan ka qayb qaadanayo dhismaha guddiga farsamada.
Maamul u dhisidda Galmudug. Waxaan wasaaradda arrimaha gudaha kala sii shaqayn doonaa dhammaystirka dhismaha Galmudug midaysan. Waxaan farayaa guddiga la magacaabay inay hawshooda u gutaan si ay ku dheehan tahay hufnaan iyo cadaalad, ayna ka fogaadaan wax walba oo shaki keeni kara. Waxaan ugu dambayn dhammaan shacabka reer Galmudug ugu baaqayaa inay ka qayb noqdaan dhammaystirka Galmudug mid ah. Waad mahadsantihiin, ayuu yidhi. Hoggaanka Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa haatan kulan deg deg ah kule magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, kaasi oo diiradda lagu saaraya xaaladihii ugu dambeeyey ee maamulka Galmudug. Kulanka oo ah mid xasaasi ah islamarkaana ay albaabada u xiran yihiin ayaa ka socda xarunta Inji, halkaasi oo uu ku yaala xafiiska madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Ilo ku dhow kulankaasi ayaa warbaahinta u sheegay in looga hadlayo arrimaha la xiriira guddiga farsamada ee xalay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Ahlu Sunna ayaa lagu soo waramayaa in aysan ku qanacsaneyn guddigaasi oo ka kooban 13 xubnood, kana shaqayn doona sidii loo heli lahaa Galmudug mid ah. Gabagabada kulankaasi ayaa la filayaa in laga soo saaro go'aano culculus oo ku aadan dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaanada maamulka Galmudug. Ahlu Sunna ayaa wajahaysa loolan uga imaanaya madaxweyne Xaaf iyo xukuumadda oo isku dhinac ah, lamana oga sida ay wax noqon doonaan. Wixiise ka soo kordha waxaad kala socon doontaan Sooyaal TV. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa xalay ku dhawaaqday guddiga farsamada maamul u dhisidda Galmudug, kaasi oo ka shaqayn doona arrimaha maamulkaasi oo dhowaan doorasho galaya. Guddiga ayaa ka kooban ilaa iyo 13 xubnood oo matalaya beelaha Soomaaliyeed ee dega deegaanada Galmudug. Sidoo kale waxa uu guddiga iska dhex dooran doonaa guddoomiye, kadibna waxa uu gudageli doonaa howlaha shaqo ee loo igmaday. Wareegto ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxaa warbaahinta uu akhriyey kusimaha wasiirka mudane Isaaq Maxamed Maxamuud, kaasi oo ka dalbaday reer Galmudug in lala shaqeeyo xubnaha guddigaasi. Dowladda federaalka ayaa garwadeen ka ah dhismaha Galmudug oo mid ah, iyadoona dhowaan la gudageli doono arrimaha doorashooyinka ee maamulkaasi.
Daawadayaal, warka ood ka daawanayseen Sooyaal TV intaasi ayuu inagaga egyahay. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Waad mahadsantihiin.